Mala waxba lagama qaban weli. Meeshii uu taagan yahay, uu January taagnaa almost. Wixii Yuruba qofaa loo diraa, aniga Yurub shaqan ku leeyahay. North America ii keena, aniga America iyo Canada ii keena, insha Allah waa la dilgaraynaya. Caawa sadaqada carruurta waa la aruuran, laakiin update aan isinaa marka hore. Ma fahanti? Wiil France ah sideed u caawin kartaa? I don't know. Wiil Faransa Yurub uu joogaa, waa Yurub ayaa issuegiisa meel Yurub. Marka alaayaha laba case, labada case labadaba Maraykan ay ahaayeen. Cajiib mo. Case koraa ugu baxaa maadaama aan informationkiisa la isin, waa iska talo talo iska ahaa. Laakiin other case oo Maraykanka ah really waa deep, very deep waaye. Mataa taabanaya, laakiin macnaha waa acceptable waaye, sababtoo family waaye, saddex caruura iyo hooyo ka kooban, saddex caruura iyo hooyo ka kooban. Kenyay joogaan, Kenyay joogaan, ilmaha Kenya ku dhasheen. Aabbaha Maraykan waaye, Soomaali waaye. Ilmahaas canuga ugu weyn 20 jir waaye, saddex caruur waaye. Canuga ugu yarna 14 jir waaye. Wax loo sameeyey ma lahan. Ilmahaas waxay joogaan Kenya, wax loo sameeyey ma lahan. Aabahood waxay ku heli lahaayeen citizenship, sida hadda ilmahan yaroo Canadianka ah hadda DNA-ga loo diray ay ku heli lahaayeen bay ku heli lahaayeen. Kadibna baasabora loo dalbi lahaa, kadibna America ay tegi lahaayeen, waxbarasho, shaqo, whatever ay u baahan yihiin bay ka heli lahaayeen. 14 jir iyo waxaa waaye 18 jir iyo 20 jir. So ma ahan ilma teenager oo mustaqbalkoodii halkaas u yaal. Waxaan idiin sheegaya, xataa waxbarasho ma haystaan saddexdooda, haddaan qaldanayn wax dugsi sare ka baxa weli ma lahan. That tells you how deep shit ay ku jiraan, how deep shit kiiskaas uu yahay, inaysan waxbarasho helin, high school aysan weli ka bixin. 18, 20 jir, Nairobi, Kenya joogay, ku dhashay, dhalasho Kenya haysto, at the same time aan loo helin waxbarasho. By this time 20 yearskana waxay ahayd college inuu ku jiro ama almost uu gabagaba yahay. 18kana waxay ahayd bilow inuu yahay collegekiisa sida caadiga ah. USA Africa u dhaanto. Taadaa ka hadashay, taadaa ka hadashay. Ani I don't buy that. Calan oo haddaan qaldanayn calankaas calanka Finishka maaha. Nagaadey calanka Finishaa soo saartay, Finlandeeska calankeedaa soo saaratay. Qofna inaa Afrika ku haysaa rabtaa, adna jeceyl gaale iyo leefleef gaalo calankoodaa soo qaadataa, waa adkaysa weyse, calankoodaa soo qaadata u leeleefaysa. You see? You see how deep? You see how deep? See? Calankiyaa soo saaratay. Sweden miya? Oh yeah, Sweden. Waa isku wada egyihin saddexaas mugta. Inkastoo kala kalarka ay kala duwan yihiin. Calankii Sweden aa soo qaadatay. Saa gaal u leleefaysid jeceylkiisii calankiyaa soo qaadatay. Markaasaa waxaad leedahay dadkan Maraykan inta aadi lahaa Africa joogaan ciilaa ka ahaayeno. I wish inay tegi lahaayeen, kabacdi aan arki lahaa saa tahay.
How you feel, sister? Aan ku dhihi lahaa, how you feel, sister? Waxaas jooji, waxaas crapka jooji. Waxaadan adigu yeelaynin qofnaha ku qasbin. Ilaahow yaa maanta kaa qaada baasboorka keen ku dhaho. Diinta waxaa dhihi waa ka baxayaa, qaata diinta ee nasiya, muxuu ahaaye, baasboorka nasiya dhihi lahayd. Ah, ilaahow yaan lagu imtixaamin, ilaahow rabbiyo yaan lagu imtixaamin. Imtixaan weligaa raadsanay, Ilaahay waa ku imtixaami karaa. Marka iscel celceli, hadalkaaga ilaali, ha ku tuurin dadka wax. Waddamada gaalada waa la wada joogaa, waa la jecel yahay, waa lagu noqnoqdaa, waa laga sabri la'yahay. So who cares? Qof oo qaangaaray haddaa geyso, maxaa adiga ku saaran? Ma dembigiisaa ku saaran? Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waay. Walaysa alinsaanu ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. Soo ma nafaa naf kale dembi u qaadayso? Waa maya. Xataa waalidka dhasha kuma laha. Mar haddii qaangaaraan, iyaga iskule waxay la imaadaan, ama Africa kula imaadaan, ama Yurub ha kula imaadaan, ama Australia kula imaadaan, ama North America kula imaadaan, waxay geysteen iyaga geysteen. So taas waaye casekaas. Haddii diyaar yihiin, ani xataan qabanaya, xataa qof aan u geynaya, aan u qabanayo. Marka iyagaan ka sugaynaa jawaab inay soo diyaar garoobaan, dee diyaar u noqdaan in lawyer, kiiskaas lawyer u baahan yahay. Sheek sheeko iyo riwaayad uma baahna. Xoogaa wax badan oo aan sheeginaa jiro, ma rabo all the information inaan sii daayo, laakiin waa case runtii naxdin leh. Ilmahaas xaaladooda way sii xumaanaysaa haddaanan wax laga qaban. Before it's too late, hadda waxaa laga qabto aan leeyahay. Don't wait, wax ka qabo. Ilmaha agekooda kor u socdaa, waa korayaan, mustaqbalay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin. Ya wax ka qabo. Ay lawyer maa tahay? I don't know. Ma ii lawyer, afhayeena, laakiin afhayeen, you know, afhayeen, afhayeena ah, afhayeen. Lawyer ma gaarin, miskiin, afhayeen. Ya kuwa aanan hadli karin ama hadalkooda uu meel gaari karin baan u hadlaa aniga. Do you have a problem with that, sister? Ain't no lawyer. Yeah, laakiin at least kuwa aanan hadalkooda uusan meel gaari karin laakiin dhibaataysan, anigu intaan caawini karo caawinaya. Wixii ciil qabo ka qabo arrintaas. Ya sakiin tobas aan dhahay, qac isku sii, step by step. Waxaa waaye waa la gaaraya insha Allah. Ya step by step, waa la gaaraa meesha loo socda insha Allah. Laakiin waxay u baahan tahay dedication, commitment, patient iyo ama sabar saa u taqaanid, iyo knowledge inaad collect garaysid, amount of maaragtay information inaad collect garaysid, because qof walba wuxuu isku dayayaa inuu ku haroosado. Even kuwa systemka haayo ama sharciga haayo waxay isku dayayaan haddii aadan somehow aadan fikir ka haysan in lagu handado, in lagu handado oo xaqaagii la bursado oo xaqaagii lagaa qaado. You understand? Oo lagu yiraahdo, "No, no, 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 just because you are black, just because you are Muslim, just because you are Somali, I don't care." Like him, that's how is it insignificant.
Insignificant, you know? They will little you. Wallahi, billahi, tallahi, waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha aan soo marnay, haddaan idiin sheego waa qaraacmaysin. Laakiin alxamdulilah, Ilaah baan tala saaranay and we gather information and we prepare. Sababtoo cadowgaaga markaa la kulmaysid, haddaadan isprepare gareen oo diyaar garoobin, dee waxa waaye waa lagu leefaya. Laakiin markaad well prepare aad noqotid oo isdiyaarisid oo equipmentigaaga iyo hubkaaga aad sii qaadato, waxa waaye waa challenge, waa geli kartaa. Kiiska familigaas weli qayb ay halkan joogto. Runtii in deep muga hadlayay ilaa reerka u dhammaystirmo. Markuu reerka dhammaystirmo aan deeply u hadlayaa. Markay labada canug oo yarkaa iyo aabbaha ay xagga iga maraan, dhinacaas iga maraan iyo North America qaaraddeeda, markaas baan hadli karaa si oo deeply ah. Laakiin for now, all those loopholeska iyo waxyaabahaas isbaarooyinka iyo qodxahana loo dhigay waa collect garaynaynaa piece by piece. Maalin waxay imaan doontaa in la xisaabto. Yes, maalin waxaa imaan doonto laysla xisaabtamo oo kuwa awoodda sheegtay hadda lala xisaabtami doono ayaa imaanayso. Marka xoogaa messagekeygaas wuxuu u dhacayaa dadka moodo gaalada dad fiican oo maaragtay leefleefayo, ya maskaxda ka shaqaysii, ilna kula joog, ilna isaga ilaaliyo, sababtoo xaaqidiin waay, xaaqidiin waay. Systemkii wuxuu ku ogolaa xataa lagu diidayaa. Hadda waa systemka ya, sababtoo adduunka systema lagu wada joogaa. Iyaga laftirkooda systemay ka cabsadaan, okay? System bay ka cabsadaan moogiye, hal cad baa la iscuni lahaa, laakiin systemkii baa laga cabsanayaa. Awal baa is cuni jireen, sooma? Yaa kala celi jiray? Sida annagoo kale xoolaha bay is cuni jireen, maalintii rabaa isku yaaci jireen, qabiilay isugu yaaceen, qowmiyaday isugu yaaceen, sidii loo kala tabar badan yahaa la isugu yaacay, ma la is dhaafin, na ogtihiin ya. Waa laysoo xanjifiyey, dumarkaa lasoo gumaystay, waa ogtihiin, gumaysiga ku jiri jireen dumarka. Basically slaveka iyo naagta isku mid ay ahaayeen, as you know. Xoogaan hadda ay haystaan ooy la labisanayaan iyo banaanka ay u baxayaan iyo xorriyadda yaroo la sheegayay iyo sheekada iskawaalka, do you think in lagu helay leef leef? Ma lagu helin. They fight for it. Dhigay u daadiyeen, ha u dagaalameen. Yes, ha u dagaalameen. Ilaa slaveka ku hooseeyeen sida caadiga ah. Taariikh waa isqoray, ma ogtahay? Ma qarsana taariikhda, taariikhdooda way qoran tahay. Marka adigana sidaasoo kalea tahay, xaqaagina u dagaasho waay. Gaalka ma ku siinayo xaqaaga. Hoo ma ku dhahayo, hoo ken kena dhahdid waa ken ken ya. Markaasuu weli wuxuu isku dayaa inuu mara saaro qoraxdaas hadda weyn. Ka war haddaa sacabada saarto, sacabadaada qoraxda ma saarmi karaan? That's exactly what they doing. Xaqi iyo Wixii systemka ku ogolaay baa waxaa la saarayaa, sacbada la saarayaa. Markaasaa lagu leeyahay, "Maya, ma lihid, maya, ma lagu haayo." Marna markii taas laga waxaa lagu leeyahay, "Usoo noqo," saa u daashid oo isku nacdid oo lagaaga xanaajiyo waxaa lagu leeyahay, "Tomorrow." Tomorrowga Carabta lagu sheegaya bukran bukran, sheekada bukran bukran, iyagana waa leeyihiin, "Oh, next week, we'll see you next week." Ama waxaaba lagu dirayaaba applicationo oo iyagaba qaadanaya, processkooda qaadanaya month baa lagu dirayaa. Qalow adoo shaqo ku leenaya, sheekadan waa lasoo kala wareejinaa, bum, waxaa lagu diraa application oo adiga dhan dib kuu celinayo, start over. Marka systemka waa laisku abuse gareeyaa basically. War haddii waddanka la jooga xataa waa laisku abuse gareeya. Hadda ninkan fiiri, Canadian boy, hooyadiis oo waxba wadan, just a copy of her passport oo dhacay 2018. Maxaa laga joogaa? 9 2018 maxaa laga joogaa? Good 7 years, 7 sano ka hor dhacay bay la timid waraaqyaa copy ah. Xataa ma aha asagii, asagi keena la yidhi, maha ay tiri. Imagine, 14 days, boom, 5 years ama 10 years kaarta qaada la yidhi. Anaga lacagtaan diidaneen inaan ku bixino extra years oo lacag la bixinayo. 5 years aan dhahnay, 190 aan bixinay, 260 aan bixinaa. 10 years why u bixinaa? 10 sano yaa u baahan? 5 sano ku filan. After 5 years she can get another one. Why would pay extra $70? 5 years, boom, 14 days oo kusoo dhacay. Ma rumaysanay? Canadian boy 3 bil ka hor uu xaraystay, ya ilaa haddana ma haayo. Waddanka gudihiisuu ku xaraystay. 2 days ku qaadan karay degdeg, 7 days ku qaadan karay, 10 days ku qaadan karay. 6 week is max. 6 weeks waa bil iyo bar waaye, max waaye waqti ugu dheer oo baasaboorka sugo. Markuu 6 weeks dhaafo wacay ama tegay meesha, maxaa la yidhi mataqaanaa? Baarisaa kugu socotay la yidhi, saaxiib. Boom, baarisaa kugu socoto. Why? Because baasaboorkaagii hore meeshaa geysaan daba soconaa la yidhi. Bas baasaboorkiisa koobi xataa ma keenin asaga. Baasaboorkaagii hore baan daba taaganaha la yidhi. Maantay ninkaas January 10 uu Canada galay. Si fiican dhigaa u fur. January 10 uu Canada galay. Today oo May 5 ay taagan tahay, waa 5 bilood. Basaboor gacan ku haya, uuna xariistay, lacagna waa baxshay. 245 baa laga qaaday, 265 baa laga qaaday. 10 years oo dalbaday waa lagu dhegan yahay hadda. Markuu wacan waxaa la yidhi, baarisaa lagu hayaa baasaboorka meesha geisa. Laakiin at least wixii kaloo haystaa, soo ma? Alxamdulilah. Now, xalay waa idiin sheegay, ilmaha waxay wataan go home 8 maalmoodaa la siiyey. 8da maalmood iyagoo Sunday baxaayo baa Fridayna la soo siiyey. Friday dayda laga bilaabay. Ka war ee daraas, they know inay Sunday baxaayaan, ticket Sunday yahay, way ka dhigi kareen from Sunday. Xaasidnimo waxaa laga bilaabay Friday. Friday oo la joogayay, Saturday oo la joogayay, waa noo tirsantahay. Sunday oo la baxaayay ku dar 3 maalmood. 3 maalmood oo Kenya ku dhammaatay bas macnaha go homekii ama temporary travel documentigii waa noo xisaabsanaya. Maalinta afraad oo Monday oo maanta ayay Canada ka degeen, oo bisha ay 5 tahay, sideeduu dhacayay. At least